Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku guda jirnaa barashada maadada chemistryga, fasalka 10aad ama loo yaqaano form two-ga. Ardayahay, waxaynu ku guda jirnay cutubkeeni koowaad ee periodic classification of the element. Waxaynu qaadan doonaa cashirkiisa saddexaad ee modern periodic table. Modern periodic table. Okay, lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka, waxaynu dhahnaa, ardayahay, by the end of the lesson the learner should be able to, dhamaadka cashirka arday waa inuu awood u leeyahay, explain the features of the modern periodic table, describe the periods of the periodic table. Okay, activity: what did the Somali scientists contribute in the development of the science? Discuss this with your group and present to the class. Waxaad markaasi discuss garaysaan what did the Somali scientists contribute, maxay scientistya Soomaaliya kaga qayb qaateen development of the science, horumarka cilmiga. Waxaad ka discuss garaysaa markaana adagoo koox koox sameynaya, kadibna usoo jeedinaya classka. In 1913, Henry Moseley, 1913kii ama 13dii, ninka loo yaqaano Henry Moseley, English physicist, wuxuu ahaa physicist u dhashay Ingiriiska, used, markaas wuxuu isticmaalay, a self built equipment, markaasi qalab asaga uu samaystay, to prove, si uu caddeeyo, the identity of an element, aqoonsiga curyaha. He observed that, wuxuu indheeyey ama uu arkay, in the identity of an element, aqoonsiga curyuhu, is determined by the atomic number, markaasi lagu go'aansan karo tirada atomeed. Marka ninkani wuxuu markaasi observe gareeyey ama uu indheeyey in aqoonsiga curyuhu uu yahay ama lagu go'aansan karo the atomic number, tirada atomeed, say isugu xigaan tirada atomeed ayuu markaasi fiiriyey ama lagu aqoonsan karaa ayuu dhahay. He then proposed, kadib wuxuu ictiraafay ama uu wariyey ama uu ogaaday, that the atomic number, in tirada atomeed, was the most fundamental property of an element, ay tahay midda ugu aas-aasisan dhanka marka la fiiriyo dabeecadaha curyaha, and not its atomic mass, maysan ahayn culayska atomeed. Then ninkani marka wuxuu propose gareeyey ama u ogaaday in numberka ama tirada atomeed inuu ahaa midka ugu muhiimsan ama aas-aasiga dhanka dabeecadeed ugu muhiimsan curyaha, and not it was the atomic mass, culayska maysan ahayn, waxay ahayd atomic numberka. Ninka loo yaqaan Henry Moseleyga waxyaalaha badana uu ka fiiriyey waxay ahayd in curyaha lagu aqoonsan karo atomic numberkiisa ama atom number. Marka ardayahay, casharadii hore sidaynu kusoo barnay, waxay fiiriyeen sidii, maxaan ku rahdaa, Mendeleevska iyo law of octaves, Newlandska marka la fiiriyo iyo Dobereiner, waxay ka fiiriyeen mass number ama atomic mass ayay ka fiiriyeen, halka ninkani uu ka fiiriyey atomic number ama tirada atomeed ayuu ka fiiriyey. The Mendeleev's periodic law was then modified into the modern periodic law, which states that, markii la fiiriyo marka Mendeleev's periodic law, sharciga Mendeleev ee tusaha kalgalka, was then modified into the modern law, into the modern periodic table. Ama waxaa markaasi kadib markani Mendeleev's periodic lawga ayaa then kadib waxaa lagu qeexgareeyey, lagu qeexay in modern periodic law, sharciga cusub ee periodka, which states that, kaasoo markaasi tirinaya ama taxayay, the physical and chemical properties of the elements. Mendeleev's periodic law maahan meeshani, waa ninka loo yaqaan Henry Moseley. Henry Moseley law wuxuu markaasi tirinaya, uu leeyahay periodic function marka la fiiriyo the most fundamental, wuxuu leeyahay, wuxuu tirinayaa the physical and chemical properties of the elements are the periodic function of their atomic number. Halka marka meeshaan ninka Mendeleev marka loo wuxuu ka dhahay meeshani atomic numberka, wuxuu ka dhahayay atomic mass ayuu ka dhahayay, wuxuu ka dhahayay atomic mass ayuu ka dhahayay. Then marka ninkan laakiin Moseley magacan Mendeleevka ma lahan asaga, ninkaa ma lahan. Ninkan waxa uu yahay waa Henry Moseley. Marka Henry Moseleyga wuxuu leeyahay the physical and chemical properties of the elements marka la fiiriyo astaanta kiimikeed iyo astaanta muuqaaleed ee curiyuhu waa periodic function. Shaqaha marka la fiiriyo waxay tahay atomic number, atomic number weeyaan.
Halka Mendeleev uu ka dhahayay atomic mass. Marka magaca meeshaan waxaa iska leh Moseley ayaa iska leh, Henry Moseley ayaa leh. Okay, waxaa ayaa iska leh qaacidadan, waxa ayaa leh, waxaa iska leh ninka loo yaqaan Henry Moseleyga. His periodic table was developed into the modern periodic table. Periodic tablekiisa ama tusaha kalgalka waxaa markaasi lagu dabaqay ama lagu horumariyey qaybta loo yaqaano modern periodic table. Also called, waxaa kaloo loo yeeray the periodic table. Periodic table marka la fiiriyo, ardayda, marka saan had markaa isbarbar dhigno Mendeleev's, marka la fiiriyo periodic table iyo Henry Moseley, waxay ku kala duwan oo keliya meesha magaca. Waxaynu dhahnay malaha ninkani Mendeleevka ee waxaa iska leh Henry Moseley ayaa leh. Henry ayaa iska leh, Moseley ayaa leh. Muxuu leeyahay marka the most wuxuu tirinaya marka periodic lawga wuxuu leeyahay the physical and chemical property of the elements of the periodic function their atomic number. Wuxuu ka fiiriya atomic numberka halka uu ka ahaa Mendeleev's atomic mass. De marka periodic tableki waa kan, arday yahay. Okay, asagoo markaa dhammaystiran waaye, waa complete for the periodic table. This has already been developed. Kani marka waa la horumariyey, waa uu dhammaystiran yahay, wax ka maqan ma jirto. Groupeski iyo periodku way dhammaystiran yihiin. Okay. This modern periodic table is the table which is the all known elements are arranged in order of their increasing atomic number. Modern periodic table kani waa table kaasoo ina tusaya dhammaan curiyaasha la yaqaana, in which kaasoo the all known elements, dhammaan curiyaasha la yaqaano, are arranged, in lasu hagaajiyo, in order of their increasing atomic number, ayadoo loo fiirinayo habka kala saraynta ama kala kordhinta ee tirada atameed ama atomic numberka si ay u kala sareeyaan. It consists of, waxa uuna ka kooban yahay 118 box, 118 boxes ayuu ka kooban yahay, which are arranged vertically and horizontally, taasoo loo hagaajiyey si jiif jiif ah iyo si, maxaan ku dhahay, joogjoog ah. Vertically si joogjoog ah and horizontally si jiif jiif ah ayaa loo hagaajiyey. Maxaynu dhahay marka periodic table kanad waa uu dhamaystiran yahay, waxuuna ka kooban yahay 118 boxes ayuu ka kooban yahay. Waxaa laisku hagaajiyey si toos toos ah ama si jiif jiif, horizontally jiif jiif ah iyo vertically iyo si joogjoog ah ama si taataagan ayaa loo hagaajiyey oo uu dhamaystiray periodic table xilligaa marka la joogo. Marka each box represents an element. Box walbana waxa uu taagan yahay ama ku jira curiye aan iyo it contains, wuxuuna ka kooban yahay element name, magaca curyaha, element symbol, sumada curyaha, atomic number, tirada atameed ee curyaha, atomic masses iyo culeysyada atameed, and sometimes, marar qaarkood, waxay ka kooban yihiin electronic configuration and valence, wareegyada electroneed iyo kaaftoonada. Haddaba ardayahay, markii la fiiriyo periodic tableka asagoo markaasi u samaysan sida qaabdhismeedka ama loo agaasimay arranged by vertically and horizontally. Horizontal marka la waa kaa, waa jiifjiifka ayaa loo hagaajiyey, iyo vertically si joogjooga ayaa loo sameeyey. Halkaasoo ka kooban yahay periodic tablekan waxa uu ka samaysan yahay, inu dhahnay wuxuu ka samaysan yahay groups periodic marka laga reebo, waxaa ku jira markaa represents element, curyihii, element name, magaca curyaha, element symbol, sumada curyaha, iyo atomic number, tirada atameed, and atomic mass iyo culeysyada, ama atomic weight, culeysyada atameed. Sometimes, marar qaarkoodna, waxaa ku jira electronic configuration, wareegyada electroneed, and valence iyo kaaftoonadooda. For example, tusaalaha markaynu fiirno, ardayahay, halkan waxaynu ku haysanaa symbol of carbon, sumada carbonka ama maxaan ku rahdaa calaamada carbonka, atomic mass, culeyskeeda oo 12, atomic number oo lixa, iyo element name iyo magac curiyihii. Periods of the modern periodic table. Periodyada marka, maadaama aynu dhahnay Mendeleev uu soo kala saaray in the periodic table, marka la joogo wuxuu kala saaray periodic groupska. Marka qaybtan period aynu joognaa oo qaybteeda weli modernka ah, qaybteeda cusub. The horizontal rows, horizontal rowska waxaan dhahnay waa kuwa jiifjiifka ah of the periodic table. Periodic tableka are called, waxaa loo yeeraa periods. Period ayaa lahaa. Kuwa jiifjiifka maxaa loo yaqaanaa? Periods ayaa lahaa. Period maxaa loo yaqaanaa? Kuwa periods ayaa lahaa. They are numbered from the top to the bottom. Waxaa loo nambareeyaa ama tiradooda laga tiriyaa qaybta ugu sarreysa ilaa qaybta ugu hooseysa.
Of the periodic table, tusaha kalgalka. Their total number, tirada guud ahaana waxay yihiin seven, waa toddobo. Marka la fiiriyo meeqay noqonaysaa tiradooda? Waa seven, toddoba ayay noqonaysaa. Marka waxaynu dhahnay periods waxaa lahaa qaybta horizontalka, jiifjiifka ah. Waxaa markaasi tir ahaan loo tiriyaa, waxaa laga soo bilaaba qaybta sare, waxaana la geeyaa qaybta hoose, from top to the bottom. Qaybta sare ayaa laga soo bilaabaa, hoos hoos ayaa loo tiriyaa, kadibna waxay ka kooban yihiin tir ahaan toddoba ay ka kooban yihiin. Waa kan marka periods sawirka ayaynu haysanaa. Sawirka waxuu ka kooban yahay, muxuu ka kooban yahay? Waa periods. Periods maxaynu dhahnay? Tir ahaan toddoba ayuu ka kooban yahay. Waxaa laga tiriyaa from top to bottom ama to the low. Qaybta sare ayaa laga soo bilaabayaa, ilaa qaybta hoose ayaa loo tirinaya. Maxaynu haysanaa? One, two, three, four, five, six, seven. Sevenkaas aynu haysano. Marka qaybtan qaybta kale ayuu soo celiyey. Marka arday haysaynu haysano, marka waxaynu dhahnay periods group ahaan waxay ka kooban yihiin toddobo, tir ahaan toddoba ay ka kooban yihiin. Marka qaybta markaynu haysano, marka one, two, three, four, five, six aynu haysano, soomaan? Maxaynu lahayn marka qaybtani five marka la joogo, marka five markaynu joogno, qaybta lixaad waxay noqonaysaa waa qaybtan aad ujeedaan. Marka korkor ay u baxayaa qaybta lixaad, saas ay u raacaysaa. Qaybta toddobaad waatan, ayadana waxay aadaysaa qaybtan ay aadaysaa, qaybtaas ayuu ku dhammaanaya. Marka sababtu waxay tahay waa spaceka marka la siiyey, si micnaha loo ballaaran ama meesha ay u qaabi saysan micnaha oo enough ay u noqoto fixed numberka marka la fiiriyo tirada, si ay u jinaadaan saas loo sameeyey, loo kala dheereeyey. Saa laga jira marka toddoba ahaan ama tir ahaan toddobadaas ay ka kooban yihiin qaybta period marka la joogo. The first period has only two elements. Period u horeeya waxaa ku jirta laba curi oo keliya. Waate? Waa one iyo two, labadaas ayaa ku jirta. Waxay noqon doontaa waa hydrogen iyo helium ay noqon doonaan. Marka maxay odhanay? The first period, period ugu horeeya, has only two elements, laba curi ay ku jirto. So it's called, waxaa loo yeeraa very short period. Maadaama aynu soo saareen cashirka hore, waxaynu ku soo qaadanay period in laba loo kala saarayo, short period iyo long period. Marka short period waxaa lahaa qaybta ugu horeysa, maadaama laba curi bis ay ka kooban yihiin, waxaa loo yaqaanaa short period ayaa lahaa. The second and the third period, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad, has the eight elements, waxaa ku jirta sideed curiye, and each they are called, waxaa loo yidhaha short period. Marka periodkan kala saaraynaa, period waxaa loo kala saaraa very short iyo short period. Very short markaynu dhahayn maxaa waaye? Waa aad u yar, waa micnaha maadaama qaybtan ay ka kooban tahay one iyo two, hydrogen iyo helium. Marka waa very short, aad u yaryahay waa micnaha. Qaybta marka ay maatidna second iyo third, qaybta labaad oo second ah iyo qaybtan saddexaad waxay ka kooban yihiin uu leeyahay, maxay ka kooban yihiin? Eight elements, sideed curiye each, and they are called, waxaa loo yidhaha short period ayaa lahaa. Maxaynu haysanaa marka arday yahay? Waatan sideedda marka, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Sideed saas aynu ku haysanaa. Maxaa loo yaqaana marka? Waa short leelaa, short period. Kan koran waxaa loo yaqaanaa very short ayaa lahaa. Saa la ajleed marka the fourth, midka afaraad, and the fifth period, iyo mid shanaad, midka shanaadba, both have the 18 elements, waxay leeyihiin labadooda sideed ama waxaa ku jirta 18 curiye, and are known as, waxaa loo yaqaanaa long period, periodka aad ku dhaadheer. Waa kuwe? Waa kuwan, waa qaybta afaraad iyo qaybta shanaad. Imise ayaa ku jirto? 18 ayaa ku jirto. Okay, waan kasii soconaynaa tiriya. Period six consists of the lanthanide series, which is the upper row of the two separate rows placed below the main part of the periodic table. Periodka lixaad waxa uu ka kooban yahay waxa loo yaqaano lanthanide ama lanthanide series, taxanayaasha lanthanide-ka, taasoo micnaha is the upper row, waa rowga sare, of the two separate row, taasoo la kala soocay labada row. Saynu u jeednay, waa kan midka lixaad. Muxuu yahay? Waa separate, waa waxaanu ka kooban yahay lanthanide. Kan ayuu ka kooban yahay. Muxuu ka kooban yahay? Waa kan iyo kan. Maxayna ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin lanthanide. Waxa la lahay lanthanidekaas marka waa separate rows, waa la kala soocay, waa upper rowga. Then marka maxaynu haysanaa kuwaas marka separate place waxaa la below, qaybta hoose, saynu sawir kusoo aragnay, the main part of the periodic table, qaybaha markaasi ugu waaweyn ee periodic tableka. It contains, waxayna kooban yihiin 32 elements, waa kuwa ugu waaweyn.
Waxayna ka kooban yihiin 32 curiye ay ka kooban yihiin. Period seven, midka toddobaad, waxaa ka koobaya waxaa loo yaqaano actinide series, taxanayaasha actinide, which is the lower row, waana lowga rowga ama qaybta hoose ee rowga, of the two separate rows placed below, kaasoo la kala soocay ama labada row la kala soocay. Waxa uuna yaalaa qaybta hoose. Markaynu fiirino, waa kan. Marka qaybtan hoose maxaa loo yaqaanaa? Waa midka toddobaad. Okay, muxuu yahay? Waa midkaas ee toddobaad. Muxuu noqonayaa markaa? Waa midka toddobaad. Waxaa loo yaqaanaa actinide ayaa la lahaa. Actinide maadaama asaga magaciisa uu yahay, waxaan ku rahdaa uu ka kooban yahay 32 curiye. The main part of the periodic table, it contains 32 elements now. Hadda waxuu ka kooban yahay 32 curiye, but it could increase, laakiin waa la kordhin karaa. The periods, periodkani, indicate, waxay tilmaamayaan, the number of the shells of an element, tirada wareegeed ee ku jirta curyaasha. Period waxa uu inoo tilmaamaa tirada wareegeed ee ku jirta curyaha. Marka ardayahay, marka la joogo marka qaybtani actinide iyo lanthanide marka la fiiriyo oo periods ku jira groupka periodka qaybta lixaad iyo qaybta toddobaad, waxaynu leenahay maadaama 32 ay ku jiraan, the very ama very long period. Maxay noqonayaan ayagana? Very long period, very long period ayaa lahaa. Maadaama marka ayagu ay yihiin, maxay yihiin? Waxay ka samaysiin dhaanay 32 curiye. Waa kuwa ugu dhaadheer ama kuwa qaybaha marka la fiiriyo curiyaasha godad ku jira, godadkaas marka la fiiriyo waa kuwa ugu dhaadheer. Marka the elements of the same period have the different properties. Curiyaasha period isku midka ku jira waxay leeyihiin dabeecado kala duwan ayay leeyihiin. For example, tusaalaha markaynu fiirino marka, potassium and calcium are in the same period four. Calcium iyo potassium waxay ku jiraan period isku mid ah, periodka afraad ayay ku jiraan, waana isku mid period ahaantooda. They have the same number of the shells, waxayna leeyihiin tira isku mid ah oo ama godad tireed isku mid ah, but they have the different properties, laakiin waxay leeyihiin dabeecado kala duwan. They have the same number of the shells four, waxay ku jiraan shells fourka ama shellka afraad ama godka afraad oo tiro isku mid ah, balse waxay ku kala duwan yihiin ama ay leeyihiin dabeecado kala duwan ayay leeyihiin. Okay, waa kan marka potassium markaa fiirisid iyo calcium, noocan waa naqaana, horaan usoo baranay ardayahay. Waa main shell. Main shellka ayaa lagu xisaabinayaa. Kan koowaad wuxuu ku buuxsamaya labo, kan kale sideed. Maadaama tan kale ay soo noqotay sideed ay noqonaysaa iyo hal, marka waxay noqotay 19. Waa wareegani waxaa loo yaqaanaa main shell of electronic configuration. Kan markaa fiirisid marka muxuu noqday? Hal ayaa u dambeyso. Kan maxay yihiin? Laba ayaa u dambeyso. Sidaa laa jeed marka la fiiriyo marka waxay ku kala duwan yihiin, kaasna waa 20 atomic numberkiisa, kanna waa muxuu yahay? Waa 19. Marka main shell ahaan marka la fiiriyo waa different properties ay leeyihin, dabeecado kala duwan, say u kala istaageen, macnaha say u kala galeen godadka, laakiin isku god ayay ku jiraan. Saas ayaa loola jeedaa ardayda. Marka qaybtani marka waxay noo sheegaysaa shellska ama tirada godeed ay ku jirto curyaha. Marka maxaynu haysanaa hadda? Fiiri kan main shellka, one, two, three, four, afar maadaama uu yahay, wuxuu ku jiraa groupka periodka afaraad ayuu ku jiraa. Kana fiiri, one, two, three, four, wuxuu ku jiraa periodka afaraad, laakiin different characters and different properties, dabeecado kala duwan ay leeyihiin. Exercise arday, exercisekana laga soo shaqeeyo. Thanks, aad umahadsantihiin arday. Waxaad nagala socotaan barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Arday, halkaas waxaynu kusoo dhameynay cashirkeenii saddexaad ee cutubkiisa koowaad, maadada chemistry, fasalka 10aad ama fasalka form two. Waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.